الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Deriskeennan kooban maanta wuxuu ku saabsan yahay, walaalayaal, laba qodob. Waa qodobka koowaad ee xukunka soomka bisha Ramadaan iyo cidda uu saaran yahay ee lagu leeyahay. Sida aynu wada ognahay, walaalayaal, soomka bisha Ramadaan waa tiir ka mida tiirarka Islaamka, waa dhismo ka mida dhismayaalka Islaamku leeyahay ee waaweyn. Sida Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay aayaddii shalayba deriskeenna aynu ku soo qaadanay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa la leeyahay dadka muuminiinta ah waxaa laydinku waajibiyey soom sidii loogu waajibiyey kuwa idinka horreeyeyba, si ay u cabsataan daraaddeed. Nabigeena Moxamedina sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayay islaamka iyo tiirarkiisa, waxau uhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, qirid la qiro alle xaq lagu caabudo oo cibaadadiisu ay xaq tahay inaanu jirin alla mooyaane, iyo qirid la qira Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkiisii iyo ergeygiisii uu soo dirtay, iyo salaada oo la oogo oo sida ay tahay loo tukado, sakada oo la bixiyo, beydka oo loo soo xajiyo, iyo soomu Ramadaan, soomka Ramadaan. Culimada muslimiintu waa ku ijmaacsan yihiin ama waa isku waafaqsan yihiin faralnimada soomka Ramadaan, ijmaaca go-an oo waxa muranna iyo shaki aanu ku jirin, oo xagga diintana lagaga ogaaday barasho la'aan. Qofkii diiday waajibitaankiisa ama ka hor yimaada ama dafiraana waa ku gaaloobaya. Faralyeelka soomkuna laba marxalo iyo laba xaaladood buu soo maray. Waxaa la faral yeelay sanadkii labaad ee hijrada. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam 9 sannadood ayuu soomay. Labadaa marxalo ama labadaa xaalee uu soo marayna waxay ahayd: markii hore dadka muslimiinta ah waxaa loo doorgeliyey inay soomaan iyo inay raashin iska bixiyaan, iyadoo weliba la fadilayay inay soomaan. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan ayaa idiin khayr badan baa Ilaahay yidhi. Sida xadiidka ama aharka saxiixayn ku saaray Salamatu bnu Akwac, waxa uu leeyahay aayadda Qur-aanka ee wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin markay soo degtay, qofkii doonaa inuu fidyo iska bixiyo afuraana waa iska afurayo, waa bixinayey, qofkii doonaana waa soo soomayey inta aan aayadda ka dambaysa aanay soo degin. Marxaladda labaad ee soomka waajibnimadiisu ay soo martay waxay ahayd in soomkii oo aan khiyaar lahayn ee la cayimay la soomayo, ciddii markaa shuruudaha aan sheegi doono laga helo, oo aayadda Qur-aankaee tilmaamaysaana faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ilaahay wuxuu yihi: qofkii bishaa xaadira isagoo caafimaad qaba, isagoo oonagi, ha sooma baa Ilaahay yidhi. Qofkii xanuunsan ama socdaal ku sugan afure ee soomkii kari waaya, fa ciddatu min ayaamin ukhar, waxaa lagu leeyahay tirada uu afuray oo maalmo kale oo aanu socdaalka iyo xanuunka midnaba ku sugnayn ah.
Yuu ku waajibaa? Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin soomka Ramadaan inuu ku waajibayo isagoo adda ah oo bishaa Ramadaan dhexdeeda la gudanayo oon la dhaafinaynin qofka muslimka ah ee qaangaadhka ah ee caqliga leh ee muqiimka ah ee nagi ee qaadirka ah ee karaya ee aan wixii mawaanicda ahaa ee soomka ka hor istaagi jirayna ka badbaaday ee aanay ku sugnayn. Waxaynu nihi qofka muslima buu ku waajibaa. Gaalka isaga soom kuma waajibaya, kana ansixi maayo, oo hadda soom la odhan maayo, laakiin Islaam baa laleeya, islaamnimadaa loogu baaqaya. Marka uu islaamo ayaa soom iyo salaadba laga rabaa. Markaa ku waajibi maayo wujuubu mutaalaba waajibaynaa, hadda soon ka ansixi maayo, ahal cibaado uma aha. Haddii uu islaamu soo islaamo bisha dhexdeeda ayaamihii tegay inuu qalleeyo ama sanadihii tegay inuu qalleeyaa waajib ku noqon mayso. Ilaahay baa yihi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaahdaa kuwa gaaloobay, yantahuu haddii ay ka joogsadaan gaalnimada iyo waxay ku sugan yihiin, yukfar lahum maa qad salaf, wixii horreeyey waa loo dhaafi doonaa. Islaamnimadaa la jeclaysiinayaa. Waxaynu nihi waa inuu qaangaadh yahay qofka uu soomku ku waajibayaaye. Kii yaraa isaga ee aan qaangaadhka ahayn soomku ku waajibi maayo intuu ka qaangaadhayo. Arrintaa waxaa tusinaya xadiidka Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Xaakim ay warinayaan, sanadkiisuna saxiixa yahay. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: rufica alqalamu can halaatha, qalinka takliifda iyo waxa ku qoridda waa laga kor yeelay saddex. Can inaa'im xataa yastayqid, qofka hurdaa intuu ka baraarugayo wixii uu yidhaahdo ama uu sameeyo, yacni waxba looga qori maayo. Wa can isagiiri xataa yakbur, kii yaraa inta uu ka weynaanayo ama ka qaangaadhayo, iyo kii majnuunkee waalaa inta uu ka miirsanayo. Waajib yaanu ku ahaanin, laakiin weliga sabiga mas-uulka ka ahi soomka waa inuu faraa marka uu awoodo. Waxaan u farayaa waa laba arrimood. Waa mid weeyaane, waa lagu sii laylayayaa daacada si ula qabsado hadhow marka uu qaangaadho aanay ugu adkaanin. Midda labaad, salafuna saalix ayuu qofku ku dayanayaa weligaahi, oo saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen carruurtooda kuwa soomiya iyagoo yaryar. Masaajidka ayay u kaxaysan jireen, waxay u yeeli jireen waxay ku ciyaaraanoo sharabaad ama suuf la duuduubay bay u yeeli jireen. Marka ay ooyaan cunto darteed iyo gaajo ay u ooyaanna, waxay siin jireen sharabaadkaa yar iyo kubaddaa yar ee macmalkaa si ay ugu mashquulaan. Waad garan kartaa inta uu leegyahay ilmaha intuu gaajo u ooyo haddana suuf yaroo la siiyey ku ilaawaya ku mashquulayaa intuu leegyahay. Marka innana waxaa laga yaabaa inaynu kuwo waaweyn oo toorara inaynaan soominin ayaa la arkaa. Marka waa in cibaadada ha la soo qabsada ilmaha marka uu awoodayo la soomiya. Haddii aanu awoodaynin, dee ayada la soomin maayo. Waxaynu nidhi qofka soomku ku waajibayaa waa inuu yahay qof caqli leh. Qofku haddii uu caqligii iyo garashadii aanu lahayn, soom waajib ku noqon maayo, kana ansixi maayo, liannu caqli uu cibaadada ku kasuu ku garta male oo uu ku niyeeyo. Cibaadaduna ma ansaxdo niyo la'aan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidka saxiixa: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxaan waa niyo, qof walibana wuxuu niyeeyey ayuunbaa u sugnaaday. Qofka waalan ee aanay wax ka ansaxaynin waa qofka waalidiisu mudlaqa la yidhaayo isku joogto. Waxaa jira junuun la yidhaha mutaqadic, Oo googo-ao, marna qofku waasho, marna u miirsado. Kaliilahaasi markay dheeraadaan, reer miyiga qaar badan ba iska dhaqaajiya, dad yacnii iska bila iska waashabaa jira. Marka hadduu qofka waalidiisu mid isku joogto aanay ahayn oo marna waalanayo ma yar miirsanayo, dee hadday bishu kaga soo eegto ama wax ka mid isagoo miyir qaba, soomkii waa ku waajibayaa. Qofka isagu gaboobay, oday iyo islaan midkuu yahayba, ee tamyiisda iyo garashadii ka tagtay ee wuxuu kala garanayaa aanay jirin, qofka soomna ku waajibi maayo, raashinna laga bixin maayo. Takliifdiiba waa ka dhacday oo wax takliifa hoo saarani ma jiro oo garashadii baa ka tagtay. Ilmaha yari intaanu qaangaadhin sida aan loona soominin ee yacni uu yar yahay aanu dee waxba kala garanaynin, si aan loola soominin raashinna looga bixinin buu la mid noqonaya. Mar haddii aanu caqligiisii iyo garashadiisii aanu joogin oo asaasiqoon waxba kala garanaynin, soomna laguma leh, raashin inuu bixiyana laguma laha. Hadduu laakiin isaga lafdiisu aanay isku joogahayn, mararka qaarkoodna wax kala garan, mararka qaarkood iyo maalmana uu markaa khadka ka baxayo, dee xaaladaha uu wax kala garanayo iyo maalmaha wax kala garanayo, hadduu soomkii kaga soo hago, isaguna wuu soomayaa. Qofkii isaga soomka waxaynu nidhi waa inuu qaadir yahay uu qofka soomku ku waajibaya uu karayee. Qofkii soomka aan karaynin, karid la'aantaas, karid la'aantiisaasee mid joogta ay tahay oo inuu markaa dee wuxu soo kordhaan aan la filaynin, sida waa oday ama islaan gaboobay oo dee wuxuu soo kordhaya aanay jirin, waa qof xanuunsanaya oo inta badan xanuunada aynu u barannay in laga bogsado midaan ahayn qaba, xanuunada inta badan aan laga bogsanin buu qabaa, qofkaana soom lagu yeelan maayo, li'annahu ma awoodo oo awooduma leh. Ilaahayna wuxu uhi: fattaquu llaha ma statactum, intaa awoodaan Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma kalifo wax karaankeeda mooyaane. Waidaa amartukum biamrin, ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, markaan wax idin faro, faatuu minhu ma stadactum, inta awoodaanu kala kaale. Laakiin qofka dee waxaa laga bixinayaa miskiin ayaa laga quudinayaa, hal maalin kasta hal miskiin ayaa laga quudinayaa. Sida haddaba loo quudinayo ee miskiinka qofka looga quudinayo iyo waxa la siinayo ayaa mas'ala ay ku kala tegeen asxaabu lmadaahib, culimada muslimiintu. Culimada qaar waa iska fudaydiyaan, waxay yidhaahdaan hadduu firi iyo raashinkii oo adag siinayo, masaakiintii u qaybinayo, waa bannaan tahay. Inta ugu yaray culimmadu sheegeenna waa mud, mudna waa labadaa sacab. Waxay dhahdeen nuskiile, macnaha labadaa sacab oo la isku dhajiyey, qofaan sacaba waaweyn sacaba yarayna marka ay giraameeyeenna waxay dhaheen waa nuskiile iyo 10 giraam inta ugu yaray culimmadu sheegeen. Qaar baa intaa labanlaabakee, qaar baa kiilo gaadhsiiya, qaar baa ka sii badiya oo saac ka dhiga, laakiin inta ugu yar ee qofka ka gudaysa waxa weeye nuskiile iyo 10 giraam. Markaa raashin ahaan iyo isagoo adag oo firion bislayn wuu bixin karaa, isagoo markaa raashin uu u sameeyey oo markaa uu quudinayuu siinayuu cunayana ayadana wuu samaynayaa. Waxaa Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku soo aroorinayaa, uu leeyahay qofka weyn ee gaboobay ee aan soomka karaynin waa laga quudinayaa. Wuxuu soo qaadanayaa athar Anas ibnu Malik, markii uu gaboobay sanad ama 2 sannadood ayuu markaa quudinayay maalin kasta miskiinka. Waxa uu siinayey kimis iyo hilib ayuu siinayey oo waa dharginaya, waa iska afurayey. Marka hal miskiin inaad bisha saa ku afuriso, inaad 30 maalin afuriso iyo inaad raashinkii u qaybisood siiso waa ku bannaan tahay. Waqtiga la bixinayo ayay fuqahadu ayada lafdeedu isku khilaafsan yihiinoo iminka shaaficiyadoo kale Waxay leeyihiin maalin aan habeenkeedii soo gelin lama bixin karo. Oo wuxuu leeyahay Shihaab Aramli: wayatakhayaru fii ikhraajiha bayna ta'khiiriha wa bayna ikhraaji qiimati kuli yowmin fiihi aw bacda faraaqihi. Wuxuu u door leeyahay qofku inuu bixi, yani markuu bixinta fidyada inuu dib dhigo, markay bishu dhammaato u wada bixiyo, iyo inuu maalin kasta fidyadeeda iyo qiimaheeda inuu maalinta dhexdeeda bixiyo ama maalintu markay dhammaato uu bixiyo. Walaa yajuusu tacjiilu shayin minha, wax ka mida in la dedejiyaa ma banaana buu leeyahay. Waa lima fiihi min taqdiimihi calaa wujuubihi, waa shaygii oo aan waajibin oo lasii horumarinaya bay iyagu leeyihiin. Maalintu marka ay dee curato ee waaguu dilaaco, maalintaa ayaa dee waajibkeedii uu qofku soomi waayey ayaa waajibkeedu sooyay, marka waajibkii lagama hormarin karo ayay leeyihiin. Laakiin axnaafda iyo madaahibta kale waxa ay qabaan inuu qofku door u leeyahay haddii uu bisha awalkeeda bixinayo, hadduu dhexdeeda bixinayo, haddii markay dhammaataba uu bixinayo, khiyaar iyo door buu leeyahay oo wax sica ama dayq iyo cidhiiri ahi kuma jiro. Cidda la siinayo hal qof baad wada siin kartaa, qoys baahan baad siin kartaa, 30 baad siin kartaa, taasina iyaduna wax dhibaato ahi kuma jirto, sidii aad u karto ayaad u bixin kartaa. Maanta dariskeenna intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu soomka iyo acmaasha saalixa wanaagsan inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka raxmadda khayr qabta oo deg dega Ilaahay inooga furo, inaga siiyo, khalkhalkiiyo khilaafkana Ilaahay inaga dheereeyo. Subxaana rabbika.